Ani waxaanan just aad dareemeynin mase waxaanan ogeen adiga uurkaada ka buuxo. Mararka qaar way fiican tahay haddaa aragtid dadka inay kugu socdaan ama ay kugu kor socdaan inaad korkaada ka dejisid, because qof qaadanayo ma lahan qalad uusan lahayn dunida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif, oo anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Saa maanta aa aragtaan fideoyada iiga barateen ma wado, waxaan wadaa commenti badan oo si kale ee dad wax ay u fahmeen ama waxyaalo kale laga bixiyayaa wadaa. Horta ani wax jawaaba la iigama baranin inaan inta soo fadhiisto aan qof u jawaabo ama dadka igu xiran oo kale inaan u jawaabo la eegama baranin. Soo marka mararka qaar way fiican tahay haddaa aragtid dadka inay kugu socdaan ama ay kugu kor socdaan inaad korkaada ka dejisid, because qof qaadanayo ma lahan qalad uusan lahayn dunida. Soo marka waxaa rabaa inaan u gudagalo commentiyada. Xalay challenge soo dhigay, video oo challenge ah aa soo sameeyey. Saddex wiil ay la sameeyeen, ani unbaa gabar ka ahaa. Hore waxaa iiga barateen challenge. Maalinta channelkeyga la furaayay ani ma ahayn qof oo wax gooni ah niisoo gudbinayso. Waxaa iiga barateen challenge, isla challenge-ga uunbaa niisoo gudbiyey. Commentiga horta qofba wuxuu iisoo qoray, qofuu iska caytamay, qofna si wanaagsan oo iila hadlay. Horta dadka laiskuma wada daro. Dad xun haddii mar aada noqotid social media, haddaa imaadid mar, dad ku jecel iyo dad ku neceb intaba waa arkaysaa, because muhiim maahan mar walba qofku jecel leh inaa aragtid, qofku necebna waa arkaysaa. Horta qofka haddii adiga aana lagu necbaanin mise aadan lahayn dadku neceb, waxaa tahaaba iska yar, waxba ma tihid. Waxay fiican tahay markaa leedahay dad oo ku ugaarsanaayo ama dad oo isheeg mar walbo oo commenti xun kuusoo qoraayo. Horta way fiican tahay because dhiirigelinaa ka qaadaysaa. Waxaa og tahay dad xun inay jiraan oo weliba adiga aana ku arki karin. Soo marka challenge-gii ah xalay aa soo dhigay si waxaa loogu soo falceliyey. Qof walba dee wuxuu kasoo hadlay siduu ugu soo hadli karo. Dad wanaagsan oo badan oo igu xiran way jiraan, waana nii mahad celinayaa. Laakiin waxaa rabaa dadka xun oo caloosha ka jiran oona igu xiran, yaa dad waxaa jiro jiranaa jiro, dadkaasaa rabaa inaa u jawaabo. Mideeda kale, ani micnaheeda ma ahan in oo iisheeg haddii commenti ah iisoo qortaan inaa xumaanayo, micnaheeda ma ahan, kama xumaanayo. Maanta inta waxaa usoo fadhiistay ama aan camerada u shitay oo videogana aan kugu talagalay inuu kusoo gaaraa waxay tahay in calooshaada waxa ku jiro aa ka saartid, because fikrad qaldana aa aaminsan tahay. Fikraddaas ani ma aaminsani, laakiin adi waa aaminsan tahay. Waxaana ku aaminsan tahay kuu sheega, ani waxaanan just aad dareemeynin mase waxaanan ogeen aa adiga uurkaada ka buuxo. Soo marka soo lagama qurux badna waxyaalaha qeybtooda inay iska daayaan oo isheeg fikradda xun oo caloosha ay ugu jirto in la iska saaro, sooma qurux badno. Horta mar walba waxaa u mahad celinayaa dadkii oo igu xirnaa intaas. Ani horta channelkeyga wuxuu furan yahay muddo 7 bilood oo furan yahay. Wax aflagaada ah mase wax hadal xun ah la iigama baranin ama qof aan u jawaabayo. Soo marka mar walba intaas waxaa ugu soo celcelinayaa waxay tahay in ay jiraan dad wanaagsan oo igu xiran. Dadkaasna waxaa leeyahay aada u mahadsan tihiin. Mar walbana dee saa aniga ii jeceshaynaan ii jeclahay, qalbigaan iigu haayaa, Ilaahay dartiisa dadaa isku jeclaanaan tihiin. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Idinkana dee waaba jawaabteeda commentiga la iisoo qoray jawaabtiisa waa ila arki doontiin, because dadka aniga igu xiran oo wanaagsan mise waxyaalaha soo gudbinaya jecel, waxaa leeyahay mar walbo seemaan ahnay, because idinka waa jeceshiin, aan waan jeclahay. Inta waxaa soo hartay oo aanan i arki karin mise hadallada qaldan mise hadallada xun oo soo qoraya aan rabo jawaabtooda inaan inta ugu dhiibo. Horta dadkaas hadda u gudagalaynaa, ma fahanteen? Soo marka insha Allah si fiican iila socda. Bahjo Mahad gabar la dhaha waxay iisoo qortay, saa commentigeeda aa aragtaan, waxay dhahday "Keep going, sister." Aada umahadsan tahay, Bahjo. Faadimo Axmed, gabadhaana Faadimo Axmed aa la dhahaa, waxay ka mid tahay taageerayaasheedii ka mid tahay. Iyadana waxay leedahay commentigeeda saa u aragtaan: Waa qaadanay arrimaheena Faadumooyin ismuujiyahe. Challenge-ga waxaa ku jiray, anaa waxaa kusoo celcelinaya Faadumo, Faaduma kusoo celcelinaya. So marka arrimaheena waxaa iska soo jaray, adi Faadumo jeclida iska soo jaray, ma fahanteen? So marka Faadumo Axmed waxay leedahay Faadumooyinka dhan ha ismuujiyaan ya. So marka tahe Kaltuun Kaafiya oo intaa ka salaamayaa, abaayo diba usoo laabtay, aada umahadsan tahay, commentigaada waa arkay. Amaal Baqara walaasheed, haddaa aragtaan subscribe usoo saara. Waxay dhahday ayadana Ifraax dib ayaa usoo laabatay, insha Allah fideooyin badan dee waa ku xiisnay, insha Allah fideooyin badan waa soo gudbin doonaa insha Allah. Xabiibti, aada umahadsan tahay, dhammaan waan ii salaamaya adiga familkaada. Qadare Maxamed ayadana waxay leedahay 100,000 oo k coming soon insha Allah, team Ifraax ismuujiya. Aad ayaa umahadsan tahay abaayo, insha Allah waa gaari doonaa, idinka wanaagsan oo tirada ka batay oo igu xiranaan i gaarsiin karo insha Allah. Arrimaheena ookiyaalka muxuu ugu dhegan yahaa leh, waa yaabee, ma aqaan wuxuu ugu dhegan yahay, isle la weydiinaa maho. Gabadhan Hana Xubiyaa la dhahaa, commentiga iisoo qortay saa aragtaa, waxay tiri: "War naagtan maxay tahay yaa? War wiilalow, naagtan iskaaga fogaada, waa garoob qooqan, yay idin salfan. Naa adna isku xishoo, subxaan Allah, qof weynaa tahee." Alxamdulilah, horta weynaanta waa wax waaba la sugaaba, in la weynaado waa wax adduunka loo joogo. Ada haddaa yaraan aa jeceshahay ya, waxaa ku leeyahay intaa hadda aa jirtid in ka yara kuusii rajeynaya, ma fahantay? Teeda kale horta garoob goormay laceynaya wiilashatooda inaa halkaas aa dhigtid? Garoob sootii uu nabiga uu u duceeyey sal Alla alayhi wasalam, goormay laceynayo garoob? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxaa ahay waa isku qanacsanahay. Ani maanta adigan commentiga iisoo qortay, ama gabar ahaaw ama qof kale ahaaw, haddaa is ag istaagno maanta waxaa laga yaabaa in adigaba lagu maleeyo gabar wax kale soo martay ama guur soo martay ama waxyaalo kale. Ana maba iga muuqataba ilaa ani afkeyga aa ka cadaysta maahane. Soo marka waxaa ku leeyahay waa jiran tahay, Ilaahay ha ku caafiyo, ma fahante? Caafimaada Ilaahay kaaga tuugeena aniga asxaabteedaba. Soo marka Ilaahay ha ku caafiyo. Garoob waaye ee ii sheego kasigta. Mideeda kale, wiilasha waxa ila duubaya aa arkaysaan waa walaalahay, kulli waa walaalahay, ma fahanteen? Waa wiilal oo youtubero ah, waa wiilal wada shaqeyn ee naga dhexeyso. Wiilka ii dhowaa oo aan safka ku wada jirnay xitaa geesaa ka xigtay. Haddii aniga aa akhlaaq xumahay mase aan ahay gabar oo ii sheego aada u akhlaaq xun, dhexdaa ka dhexgeli lahaa wiilasha. Laakiin maxaa gees u fadhiista mataqaanaa? Ina anigana sharafteeda ilaalsado, iyagana waa wiilal sumcaddooda ee dhoorsoon tahay. Soo marka waxaa lahay qofka wixii asaga uu sameeyo uunbuu ka hadlaa. Soo marka waxaan u maleynayaa commentiga iisoo qortay wixii qalbigaada adiga ku jiro oo adiga aad sameyn lahayd uunba aniga iisoo qortay. Sorry, waa ka xumahay, macal asaf, maxaa kuu sameyn karaahe. Gabadhan waxaa ugu qoran Maandee Khaliifa ugu qoran. Horta waa ka xumahay ina aabahey aa ku magacaa tahay, magaca aabaheyaa wadataa. Soo marka aada ugu xumahay, ma fahante? Maandee Khaliifa ugu qoran. Ani channelkeyga waxaa iigu qoran, saa aragteen, Ifraax Khaliif, waana magaceyga runta ah, Ifraax Khaliif ee hooyaday aabahey ee iila baxeen. Commentigeeda saa aragtaan, ani horta commentigaas ma sharixi karo. Saa gabadhii hore commentigeeda a usoo qaatay ama uga hadlay uguma hadli karo, because waxaa jira waxyaala aan afkeyga soo maraynin. Soo marka commentigeeda wakaasaa, si fiican u aqriya. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa akhriseen commentigeeda. Horta haddii akhlaaq ay leedahay gabadhan ama eed iida eed qof dhowrsan ee tahay, waxaas hadda ee iisoo qorta kuma aysan soo hadasheen. Qofka wanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa afkiisa waxyaalaha xun maba soo marayaanbo, wuu ka ilaalinaya, ma fahanteen? Soo marka qof waxaan ku hadlaayo oo commentiga sidaan ah ani iisoo qoraayo, maxaa dhihi kartiin idinka? Akhlaaq uu leeyahay ma dhihi kartiin? Waxaa tahay le is sheegtaa baay, adigaa saas eh, adi waxaa tahaana is sheegtay. Intaasaa ugu baxaaya, because jawaab dheer uma bahaayaba taas, intaasaa ka badan. Gabadhan Rayaan Maxamuudaa la dhahaa, waxay dhahday ayadana: Ifraaxdeena ee dhahday fiidiyooyada soo badi saaxiib, waad seexatay baryahan, maxaa kugu dhacay camal ma jirto. Rayaan Qurxee, abaayo, ma aana seexanin, xanuun xanuuna iska jira baryahan, waa iska xanuunsanaa. Insha Allah idinkana waxaan iiga codsanayaa inay iisoo duceysaan. Run ahaantii ma jecli iska daa laba maaline inaa hal maalin aana iga maqnaado, anaana iga jecel. Soo marka waxaa leeyahay dib waa usoo laabtay, saa usoo laabteena ahaan doontaa. Idinkana iisoo duceeya insha Allah. Waa iska xanuunsanaa, xanuun yara iska jiray, laakiin alxamdulilah hadda sidii hore waa dhaamaa, in badan sidii hore waa dhaamaa, aada u xanuunsaday. Soo marka labadaa maalin waxaan iiga maqnaaba xanuunkaasaa jiray. Waxaan iiga codsanayaana inay iisoo duceysaan. Marka Rayaan waxaan leeyahay xabiibtii, insha Allah waa soo badin doonaa fideoyo aada u qurux badan. Dadka wanaagsan sidaasaa lagu gartaa, ma fahanteen? Isma qariyaan dadka wanaagsan. Soo marka Soomaali hore oo mahmahday waxay tiri bil ku jecelaale bakoole maxay kaa tartaa? Horta an dad badanaanoo i jecela igu xiran, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Laakiin dadka xun jawaabahooda waxaa usoo qaadanaya waxay tahay inaa micnihii aniga aaba xaadir naadir aa ahay, aa u jawaabi karo. Qofka wuxuu yahaa la tusaa. Mar walbana qofka haddii uu comment xun uu kusoo qoraayo, waxaa fiican inaaba jawaabtiisa aad tustid. Soo marka aniga labadaas gabdhood hadda laba message oo xuna iisoo qoreen, labada message oo iisoo qoreenna waa siiyey jawaabtooda, weliba waxaa siiyey jawaabtii ugu filneed, ma fahanteen? Soo marka inaan mar dambe magacyadooda aa soo qaata ama aa soo fadhiista lagama yaabo, because la iigama u baraninbo inaa meeshaan aa qof aa ugu jawaabo, weliba anoo xanaaqsan ama muudigaygu uu qaldan yahay, iigama aysan baranin asxaabteyda. Teeda kale, halka erayoo ku jiraa waxay ahayd qosolka. Waxaa igu nacda miya qosolka tirada badan kan hooyaday caloosheeda oo ugula soo baxay, ma fahantay? Ya waa farxad oo Ilaahay ii dhaliyey. Ma ihi dad adiga haddaa aragtay kamerada horteeda markay soo fadhiisanayaan qoslaayo, ma ihi aniga. Qosolkaana ujeediin, wallaahi beemini sheegaya, farxadda iga muuqata aa arkaysiin waa farxad ay igu wada yaqaanaan asxaabteeda, walaalahayga, yaa dadkii i dhalay, hooyaday, aabahay, waalidiinteyda. Waa farxada igu yaqaanaan, weligay saana ahaa. Qofka bini aadamka way jirtaa maalimo ee ka xun tahay, way jirtaa oo uu xanaaqsan yahay, way jirtaa, laakiin maasha Allah farxaddan wallaahi waa waxa u dhashtay. Waxaa laga yaabaa xitaa anuu xanaaqsan inaa iska qoslaayo, because waxaa jeclahaybo in farxadeyda ummadda dhan ay arkayaan, aadaa u jeclahay, because way fiican tahay farxadda. Ma fiicno xanaaqa tirada badan, mana fiicno qofka mar walba in uu isheeg uu asaga dhan muudigiisa uu qaldan yahay. Adigaa muudigaada saxan kartid. Soo marka ani waxaan leeyahay gabadhan qosolkeyga dhibsatay, abaaya, haddaa qosolkeyga aa dhibsatay, aniga albaabkaada inaa imaaday kuguma aana soo garaacin, ma fahantay? Soo marka qosolkeyga haddaa dhibsatay, videogeyga waa iska gudbin kartaa, because dad badan oo i jecel ah wallaahi aa igu xiran. Qof i dhibsanaayo intuu aniga comment qaldan oo iisoo qori lahaa, please habaha i daawanin, inaadan i daawanin aa ka xigaa, waayo commentigaa soo qoraysid adi ahaantaada kuuma fiicno inuu kaa soo baxo. Wax fiicanna igalama kulmaysid dee, jawaabta hadda aa igala kulanto unbaa igala kulmaysaa, ma fahanta? Ilaan korka saliid kuuma marinaye. Soo markaa commentiyadana intaasay ku egyihiin. Maantana waxaa ugu talagalay commentiyaasheena inaan soo qaadano, intaasna aa ugu hadlo. Run ahaantii anuu xanaaqsanaan soo fadhiistay, laakiin waxaa baxayaa anigoo faraxsan, waayo asxaabteeda ma ahan anigoo oo xanaaqsan inaa ka tago, ma ahan ya anigoo faraxsan waa inaan ka tagaa, because farxadda way qurux badan tahay. Waa ogahay inay dad ay dhibayso farxaddeeda, laakiin alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha farxaddaana isiiyey, cid bedeli kartana ma jirto, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay inta wanaagsan waxaa leeyahay soo dhawaada, inta xunna dee ayagaa buxun, maxaa u sameynaa? Iyaga isxumeeyey, dad iyaga isxumeeyey maxaa u qaban karaa ani? Inta xunna waxaa leeyahay dee idinkaa isxumeyseen, anigana ima xumeynin. Xitaa commentiyada dadka xun iisoo qoraayo ma badno, waa dad aad u yar saa aragteen, oo saddex qof, afar qof camal ah. Soo marka waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiyo, idinkana usoo duceeya. Jawaabna igu filanna waa haysatiin. Haddii aadan subscribe ii saarina, dadka igu xirano oo aadka u fiicano ya, waxaan leeyahay haddii subscribe ii saarina, subscribe ii saara, like iyo share iyo commentigana waa dhankiina.
Videoga xiga intaa kaga kulmayaan, waxaan iga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.